Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si kulul uga hadlay saraakiishii maalin ka hor lagu laayay weerar ka dhacay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Taliya Odawa ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu rajaynayo in gacanta lagu soo dhigo. Taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dilkaasi aan lala xiriirin karin arrimo qabiil, ha yeeshee ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo horay dalka uga geysatay weeraro iyo qaraxyo dhowra oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacda shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii bisha 12aad 2020-ka gobolka Galgaduud. Dhacdadaas oo lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Waxaan leeyahay awal, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen saraakiisha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa aan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo. Runtii waa fal aad iyo aad u xanuun badan, waa fal aad u fool xun, waa fal aysan ku kici karin qof muwaadinu aysan ku kici karin. Waa wax aad nasiib darro u ah runtii kuwa yar oo fikirka argagixisada xambaarsan inay si micno darro ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay bulshadooda sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo tan qarankaba ay ilaaliyaan ay muxuu ahay ii sheegay ugaarsadaan oo ay si micno darro ah runtii meel aysan marnaba aysan ku fikirayn ay ugu laayaan oo ay ku dhintaan. Dalka Soomaaliyeed wuxuu wadaa howlgallo muxuu ahay ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono haddii Ilahay ogolaado.